Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo kormeer qiimeyn iyo dardargelina ku marayay gobollada dalka Somaliland ayaa habeenkii xalay kulan ballaadhan la yeeshay taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, wasiirka shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, madax dhaqameed iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde iyo guddoomisada garabka haweenka iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye.
Annagu maanta ololo maanu soconin. Haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaannu u soconnay inaannu soo marro gobollada, dadkii xusbiga aannu is aragno. Waxaa la gelayaa olole aad iyo aad u adag oo fara badan oo kii ururada ah, waxaa ku xigta tii madaxweynaha. Labadaba waannu u diyaargarowna, waa diyaargarowgii ka horreeyey aannu gelayno. Markaannu ololaynayno maalin kagama tagno halkan. Markay ahayd tii deegaanka iyo tii madaxweynaha iyo tii baarlamaankaba, in badan baannu joognay gobolkan, tuulo walbana waannu tagnay. Intii noo harsanayd ee aananu tegin, degmooyinkii aananu teginna, maanta waxaa tegey wasiirro ka mida xukuumadda. Markaa ololuhu wuu inoo dambaynayaa innaga. Taageerayaasha Kulmiye nagama dhexeeyaan xusbiyada iyo ururada toona, Kulmiyaa iskale.
Ee aanu gobolladoo dhan u maraynay ee xisbi ahaan aanu u maraynay waxa weeyaan inaad fahantaan arrimahaasu siday yihiin, kuwa sharciga ku qotoma, diiwaangelinta, sida waxaanay u kala horreeyaan iyo dee maxay ahayd toy abaalgudiddii Kulmiye iyo kulmiyenimadii inayna meeshii ka dhammaanin. Intaas inaad fahantaan bay.
Anigu xilkaan hayo waxaan u hayaa haweenka kursiga qaranka, waxaan ugu fadhiyaa haweenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Inan kasta oo timaado gobol ka timaada waxaa Hargeysa kaga xidhan xukuumadda waan u fududeeyaa.
Kulmiye annagu waxaanu doonaynaa oonu u soconnaa. Xisbiga Kulmiye kaalinta koobaad buu ku jiray muddadaa uu talada dalka hayay. Intii ka horraysayba kaalintaa koobaaduu ku jiray inuu sii haysto ayaannu u soconnaa, oo taageerayaashii Kulmiye siday Kulmiye u ahaayeen ay u ahaadaan, oo tartankaa dhacaya ee ururada siyaasiga iyo axsaabtu ay tartamayaan Kulmiye, qofka Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, hable iyo wiilalba, innagu dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen yaynu nahay?
Reer Sanaagow, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Gobol qiimo badan baa tihiin, gobolkii uduggaa tihiin, gobol aan Kulmiyo loo sheegayn baa tiide.
Geestooda waxaa ka warramay waxqabadka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka, guddoomisada ururka Now, xildhibaano, madax dhaqameed iyo waxgarad kale.
Kaliya laaba ayaynu ugu soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag. Waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii, inkastoo qola sheegato, waa gobolkii cagaaraa, waa gobolkii dahabka, waa gobolkii xeebta ugu dheer lahaa, waa gobol khayraad fara badan leh. Waxaase innaga inagu filan waxa kale haddii laynaku qabsadoba inaynu gobolkii awoowayaasha nahay.
Awooddiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisu intuba way muuqdaan. Reer Sanaagna dad maanta loo tilmaamayo ama farta lagu tusayo maaha. Xisbiga Kulmiye hortii waddana nooma jirin, garoonna ma jirin, cusbitaallo ma jirin, maxaanku idhaahay, diyaaradina ma jirin, horumarna ma jirin. Waxaanu ahayn gobol fadhiida ah oo, maxaanku idhaahay, ka fog caasimadda iyo maamulka.
Wafdiga guddoomiye, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii aa maal gashateen awoowayaasha, ku soo dhowaada dadkaa quruxda badan iyo sharafta leh. Waxay u socdaan waa wixii loo qabtay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Gobolku waa nabad. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa gobolka isagoo nabadgelyo ah.
Ah markhaati Ilaahayna waa ka nahay, guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay. Ilaa mar baa xusbigu keenaa nibaan wax ku heesi karin.
Waxaan leenahay waa ku heesay, waa ku gebiyey, waa sheegay, si wanaagsan buu u dhigay. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa kees koraynaysaa faahimnimada, aqoon-yahanimadiisa, kartidiisa, garashadiisa ayaa keentay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha intaba waa ku ammaanaynaa keenistii guddoomiyaha gobolka la keenay. Taasina taa weeye.
Ka qabtay gobolka, badha saabka gobolka halka ka hadlaayey, waa runtii wax badan ayuu gobolka ka qabtay. Badha saabka dhallinyarada ah oo u dhashay gobolka Sanaag, waxa weeye wax la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay. Runtii dee waa nin dhallinyaraha oo deegaanka ka soo jeeda, wax badan buuna ka qabtay dhinaca horumarinta nabadgelyada.
Xusbigii Kulmiye oo maanta waxqabadkiisii iyo midho dhalkiisii aynu waxaynuba markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay waynu aragnay wuxuu inoo dhalay Kulmiye, waddooyin hadday tahay dadka inoo shaqaynaya ee gobolka badhasaabku ka mid yahay, dhalinyarada, wasaaradaha, dhammaan Kulmiyaa inoo dhalay.
Reer Kulmiye ama reer Sanaag, wafdidiinna saad u soo dhowayseen, aad u soo camirteen, aad cududiinna reer Sanaag oo muujiseen iyo taageeradiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay wafdida codsi naga gaadhsiiya madaxweynaha shishannada eeda ah in Mustafa la geeyo.
Ayaa reer Ceergaabow layna ka rabaa wixii laynoo qabtay oo ay Kulmiyi qabteen iyo abaalgudkii.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile ayaa geestooda ka warramay waxqabadka Kulmiye ka geystay gobolka.
Waa gobollada guusha go'aamiya. Laba jooroo hore waxay go'aamiyeen taageerayaasha reer Ceergaabo ee xisbiga Kulmiye inuu guulaysto. Xisbiga Kulmiye kumay khasaarin sidii halka laga sheegay. Waxa weeye waa taariikhda ciddii ugu waxqabadka badnayd ee soo martaa waxay noqotay xisbiga Kulmiye. Ka soo bilow Ingiriis, ku xeji xukuumaddii rayidka ahayd, ku xeji tii milatariga ahayd, ku xeji xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland. Xukuumaddii iyo xisbigii ugu waxqabadka badnaa wuxuu noqday xisbiga Kulmiye.
Buuggan oo aanu ka diyaarinay waxqabadkii xukuumadda Biixi ka samaysay gobolka Sanaag, haddii Alla idmo, oo ay ku dhan yihiin insha Allaahu shantaa sane iminka u dhammaanaysa wixii u qabsoomay. Markaan hoos u sii eegnayna ee xaqiiqada reer Sanaagna way fadhiyaanoo caawa afkooday ku hadli doonaane, Madaxweyne Biixi wixii uu ka qabtay gobol Sanaag iyo waxa ismaajgareeyey intay Somaliland jirtay, wixii gobolka Sanaag la gashaday iyo wixii Kulmiya ka qabtay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.